Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhawaada channelkeena Beder Academy. Waxaad ka heleysaan cashiro kala duwan oo ka kooban maadooyinka kale ah technology, business, English, computer basics, diploma iyo wixii lamid ah ayaan idin haynaa oo koorsooyin ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir Injineer Nuur Cabdikaadir Ibraahim. Telefoonada hoos ku qorana kala xiriir. Waxaad u baahan tahay, hadday koorso tahay, hadday casharo kale tahay, kala xiriir. Wixii comments ah ee muuqaalka ku aadan, bini aadan baa nahay, wixii khalad dhaco insha Allah dib baan ka sixinaa, nagu soo wargeliyaa. Maanta halkan waxaan ku bilaabeynaa unitkii labaad ee maadada Form 4 Technology, Unit 2, Microsoft Access 2016. Microsoft Accesskii la soo saaray 2016-kii ayuu ka hadlaa. Lesson 1, cashirka koowaad, introduction, hordhac ku saabsan, to database management, sida databaseyada loo maareeyo. Database waa, haddaan kusii jilciyo, waa meel keed wax lagu keedsado. Waa adiga waa taqaanaa, keed baa leedahay, waa keed walbo wax lagu keedsado database waa la karaa. Marka databasekan waa barnaamijyada waxbaa loo isticmaalaa, systemska ayaa loo adeegsadaa. Wixii xogta datada systemska ayaa databasekaas lagu keediyaa. Overview markaan u imaano, dulmar ku saabsan Access 2016. Microsoft Access is a database management system, DBMS ayaa lasoo gaabiyaa. Package developed, waa package la horumariyey, for creating, waxaa la horumariyey lagu abuuro, and managing, in lagu maareeyo, data, datada, in an organized fashion, ayadoo ah qaab qurux badan oo fashion ah. To understand, si loo fahmo Microsoft Access, we must, to understand, si aan u fahno Microsoft Access, we must first, waxaan ugu waajib ah marka hore, understand, ina fahno database wuxuu yahay. In this lesson, cashirkan, we will learn, waxaan ku baran doonaa, about, waxa la xiriira, databases, databaseska wax ku saabsan, and how they are used, iyo sida ayaga loo isticmaalo. We will describe, waxaan qeexi doonaa, the differences, farqiyada, between, u dhexeeyo, data management, datada in la maareeyo, in Microsoft Access and Microsoft Excel. Farqiga u dhexeeyo in datada Access lagu maareeyo iyo Excel in lagu maareeyo muxuu yahay? What is a database? Waa maxay database? Database is a collection, waa isku jir, of logically, oo isku jir oo qaab logically, caqliyan ahaan, related, iskula xiriira, data, oo data qaab caqliyan oo logical ahaan iskula xiriirta, which is, taasoo, usually, caadiyan, storage, lagu keediyo, in electronic form, qaab electronic ah. Electronicna waa wax walbo aalad ah oo koronto ku shaqeeyo ama danab ku shaqeeyo. Microsoft Access stores, wuxuu keediyaa, its lists, listiyadiis, taxyaasha oo sameynaya, of data in tables, wuxuu keedinaa tables ayuu keenaa, which, kaasoo, allow you, kaasoo ku ogolaanaya, to store, inaad ku keediso, even more, xitaa, more detailed information, warbixin faahfaahin badan leh. And in the table below, the names listed, magacyada lagu listgeliyay tableka hoose, in the results database, waa natiijada database kasoo baxday, has been expanded, kaasoo lagu balaariyay, to include other relevant information, iyo si lagu daro waxyaabo kale oo la xiriira. Marka Accesska baan soo kicinaynaa. Hoostan searchiga waxaa ku qoran Access. Accesskii waana soo kacay. Waxaan dhihnaa blank database, database maran noo sameeye.
Magaca oo noo bixinaya database two waaye. Haddaan rabno waa ku bedeli karnaa, haddaan rabno magacaan ku dhaafi karnaa. Magacaan ku dhaafno, create aan dhahno. Database-kii waa soo kacay. Database-ka marka waxaa hoos imaanaya waxaa lahay tables. Tablesna waa kana. Hadda table koowaada noo furan. Waxaa u sameysanaysaa waxyaabihii aad ku qori lahayd: short text, short text, short text. Tusaalahaan inta magacaan ku qoraynaa name, intana waxaan ku qoraynaa maado technology, intana waxaan ku qoraynaa maado kale, business. Inta waxaan dhahaynaa total. Intana waxaan dhahaynaa nagu soo dar average. Marka magacaan u gelinaynaa, tusaale ahaan waxaan dhahaynaa Nuur Technology wuxuu keensaday 94, business wuxuu keensaday 76. Totalka meeshaan kusoo qormaya. Kadib inta average baa u sameynaysaa. Ma fahantay? Database marka waa wax qaabkaas u yaal. Databaseka marka waxaa uus imaanay table. Waa fahanteen aan filaa. Cashirkeena nagu celi. Why do we use a database? Sababta database aan u isticmaalna maxay tahay? A database is essentially, caadiyan, a collection, waa isku jir, of data, data storage, lagu keediyey, in tables, qaab table ahaan lagu keediyey. Tablena waad soo baratay, waad soo aragtay. The advantages of having a database include, faa'iidooyinka uu leeyahay haysashada aad haysasho ama lahaanshaha aad leedahay database, waxyaabaha ku dhex jira maxaa kamid ah? Manages, wuxuu maareeyaa, large amount of data, data badan ayuu ku maareeyaa. Accurate, wuu saxan yahay. Easy to update data, way fududahay datada in si fudud update lagu sameeyo, waxa laga bedelo. Security of data, ammaanka datada waa xadidan yahay, waa uu adag yahay. Data integrity, datada isku xirnaanshaheeda waa fiican yahay. Easy to research data, in data si fudud loo raadiyo ayuu kuu qabanaa. Fewer files, faylashii dhawaanahan la isticmaalay iyo waad heli kartaa. Sharing ayaa sameyn kartaa, inaad share gareyso dad kale, inaad la wadaagto xogtaada. Disadvantages of database, faa'iido darada uu leeyahay database waxaa kamid ah cost of hardware and software, qarashka lagu soo iibinayo hardwareka, waa qolfooftii kombiyuutaradii iyo systemkii iyo printerkii iyo waa waxyaabihii physicalka la taaban karay iyo computerka u lahaa waay. Softwarena waa programmadii ka shaqaysiinaya waay. Data conversion cost, iyo qarash ku baxayo datada in laisku bedelo. Cost of staff training, iyo qarash ku baxayo in shaqaalihii tababar loo sameeyo. Database objectives, database wuxuu leeyahay marka ashyaa oo hoos imaanaya ayaa jiro. Microsoft Access is composite, waxaa ku dhex jiro uu ka kooban yahay, of four objectives, afar shay. Waxaa kamid ah tables, tables ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah forms, form. Form waa naqaanaa, iskuulaadka markaan tagno waa foomka ardayda lagu diiwaangelinayo. Queries waa barnaamij su-aaleed, waa Access dhexdiisa barnaamij qaab su-aalaha weydiineysaa loo isticmaalaa. Report, reportna waa warbixin oo kusiinaa oo tableska iyo formka iyo queries ka kooban database ku jiray ayaa report ahaan, warbixin ahaan ayaa lagu daabacaa. All these dhammaantood, allows, wuxuu ogolaanaya, the users, isticmaalayaasha, to enter, inay geliyaan data, store, inay keediyaan, update, inay wax ka bedelaan, modify, sidoo kale wax ka bedel inay ku sameeyaan, analyze, inay ku sameeyaan taxliilin iyo falanqeyn inay ku sameeyaan, and compile data, iyo datadii inay check gareeyaan inay saxan tahay inay khaldan tahay. Tables maxaa waaye? A database is essentially, caadiyan, a collection of data, waa isku jir oo daatooyin, organized, loo habeeyey, into lists, qaab list ahaan loo habeeyey, list qaab taxana, kow, labo, saddex, wax isku xiga waay. Tables, tablada, are organized, waxaa loo qaabeynaa, into vertical columns, waa vertical columns, waa riigmooyin joogtax ah, and horizontal rows, iyo riigmooyin jiiftax ah. Forms imaw. Forms in Access are used, waxaa loo isticmaalaa, to enter, in lagu soo geliyo, new records, in records cusub lagu soo geliyo oo xogta la gelinayo, in the table, and to edit, in wax laga bedelo, or delete, in la tiro, records into the table, records la soo geliyo. Records waa rows, waa riigmooyinkii jiif jiifka ahaa tableka u lahaa. When you enter, markaa soo gelisa, information, warbixin, into a form in Access, the data goes, datada waxay u soconaysaa, exactly, si sax ah, where the database, meesha database designer, qofka database ka sameynaya, wants, uu u baahan yahay, it in one or more related tables, hal iyo wax ka badan oo tabelaha la xiriira. Queries maxaa waaye? Queries in Access are a way, waa hab, of searching, lagu raadinayo, for and compiling, lagu check gareynayo, lagu combine gareynayo, datada, from one or more tables, hal table iyo wax ka badan ayaa datada hubin lagu sameynaya. A query is just like, waa sida, asking, weydiin, a detailed question, su-aal faahfaahsan, of your database, database-kada inaad weydiiso su-aalo faahfaahsan. Reports maxaa waaye? Reports provides you, wuxuu ku siinaa, the ability, awoodda, to present, aad kusoo jeedinaysid, your data, datadaada, in a printed format, qaab ayadoo daawacan. For example, tusaale ahaan, if you have received, haddii aad haysato ama haddii uu kusoo gaaray computer print out, warqad computerka oo la daawacay, of a class schedule, lagu daawacay, oo printed invoice. Class schedule waa jadwalka fasalka waay, or printed, ama warqad la daawacay, invoice, warqad qaansheegad ah waay, of a purchase, oo wax lagu soo iibsanayay, oo purchase you waa kusoo iibsanaysa, oo purchase waa warqad wax lagu soo iibsanayay. You have seen, waxaa arkaysaa, database report, database report ayaa arkaysaa. Warqada maxaa la riigmooyinka ka kooban oo qoraal ku qoran ayaa arkaysaa. Activity one, ardayda kasoo shaqeeya. Define, qeex, the following terms, ereyada soo socda. Database maxaa waaye? Microsoft maxaa waaye? Microsoft Access waaye, cafwan. Iyo forms soo sheeg, query, report. What are the main, maxay yihiin waxyaaba ugu waaweyn, advantage iyo faa'iida ah, and disadvantages, iyo faa'iida darada, of database, uu leeyahay database-ka? Cashirkeena halkaas ayuu ku eeglahay, ardayay. Channelka subscribe saara haddaad hore u saarteena, channelka like noo saara, nagu caawiya si dad badan oo u gaaro muuqaalkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.